Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan oo TPLF ku eedeysay inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la qaatay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, iyo weliba dowladda Ingiriiska oo bilowday dhexdhexaadinta Siciid Deni iyo Xasan Sheekh. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee Suudaan waxaa ka socda weli dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada gurmadka degdega ama Damcu Sariic, kaasoo hogaaminayo Xameeti, iyo weliba ciidamada milatariga dalkaasi Suudaan. Dagaalkan oo sanad jirsaday ayaa waxaa ku barakacay malaayiin qof, sidoo kalena waxaa ku burburay kaabayaal dhaqaale oo dalkaasi uu lahaa, halka dhimashaduna ay tirabeel tahay. Waan waan dhowr jeer la isugu soo dhaweynayo labada dhinac ayaa fashilmay, waxaana halkiisa kasii socda dagaalada qaraar ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda gurmadka degdega ah. Haddaba bayaan ay soo saareen RSF ayay ku eedeeyeen TPLF inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda ee Suudaan. War qoraal ah oo lagu baahiyey dagaalada rasmiga ee RSF ay ku leeyihiin barahooda bulshada ayay ku sheegeen in ciidamada dowladda ay ishayaan in ciidamada dowladda ee ay ishayaan adeegsanayaan waxay ugu yeedheen calooshood u shaqaystayaal ka barbar dagaalamaya, kuwaasoo cadeymihiisana ay hayaan kadib markii qaar maxaabiis ahaan ay u qabteen, kuwana ay meydadkooda u tageen, waa sida ay sheegteen RSF. Waxaan xaqiijinay joogitaanka ciidamo ka tirsan Jamhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF, kuwaas oo dagaalo dhiig badani ku daatay ku qaaday dowladda Itoobiya, sidoo kalena gaboodfallo waaweyn ka geystay dalkaasi. Ciidankaasi waxay hadda xoojinayaan oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Burhaan, kaasoo bilaabay inuu cadow usoo horseedo dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dagaalyahanada RSF ee dalkaasi Suudaan. Waxay intaasi raaciyeen qoraalkooda in tani ay caddeyn u tahay dheeliga iyo jabka ku yimid ciidamada Alburhaan kadib markii uu calooshood u shaqaystayaal u raadsaday dalalka baxsan Suudaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan xaqiijinay tirooyin badan oo aan ku dilnay dagaalka, meedadkooduna yaalaan magaalooyinka qaarkiis, halka kuwo badanna ay ciidamada Alburhaan ka dhoofiyeen garoonka diyaaradaha ee Port Sudan, kuwaasoo u kala diray dalalka ay kasoo duuleen calooshood u shaqaystayaashaasi garabka siinaya Burhaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay RSF. Waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan cadeymaha ay hayaan ee la xiriira in dagaalyahano ka tirsan jabhadda TPLF ka barbar dagaalamayeen ciidamada dowladda Suudaan. Marka laga yimaado eedaha ay RSF u jeedisay TPLF, ma jirto wax war ah oo kasoo baxay TPLF oo la xiriira eedahaasi kasoo yeeraya RSF. Suudaan oo tan iyo bishii Abriil ee sanadii hore uu dagaal qaraari ka bilowday ayaan weli xaaladeedu dhinac u dhicin, guulo la kala taaban karana aysan kala gaarin kuwa ku dagaalamaya, waxaana labada dhinacba jira dowlado shisheeye oo galaangal adag ku leh, islamarkaana hurinaya colaadaha isuguna hubdhiibaya labada dhinac. Ciidamadan tirada badan ee ka barbar dagaalamaya milatariga Suudaan kana tirsan jamhadda TPLF ayaa la warinaya inay ahaayeen guutooyin aada u hubeysnaa oo xagaagii dagaalka waqooyi galay dalkaasi, xeryana ka samaystay halkaasi si ay uga soo jamhadeeyaan olana dagaalamaan dowladda dhexe Itoobiya, maadaama magaalooyinkii xadka xigay ee Xumeeraha iyo Maykadarabaha ay ka yaaceen oo ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya. Xilligaasi Suudaan oo ka faa'iideysanaysa colaadda Itoobiya, fursadna u heshay inay dib u hantiso dhulkii ay ku doodeysay lahaanshaheeda ee Alfashaqa, ayaa bilowday inay weeraraan dhulka beeraha dhaca ee Alfashaqa, gacantana ku dhigeen dhul ballaaran oo ay ka qabsadeen Itoobiya. Waxayna xilligaasi Suudaan maslaxo u aragtay in TPLF oo Amxaaro iyo dowladda dhexeba la dagaalamaysa ay siiyaan gabaad, sidaasina u weeraraan, iyaguna danahooda ay ku fushadaan. Ciidankaasi weli waa ay ku sugan yihiin dalkaasi Suudaan, waana ciidamo aada u qalabeysan, sidoo kalena waxaa la jooga jananadii ugu sarreysay ee ugu khibradda badneyd, kuwaasoo ay TPLF qorsho labaad ka lahayd haddii kuwooda gudaha looga awood bato sida kuwa dibadda u caymadaan.
Oo aan hal mar ciidankooda iyo saraakiishooda khibradda laheydba dabka loo wada surin, dowladda dhexena gacanta ugu dhigin, qaarkoodna aysan oga dhigin kuwa ay xasuuqdo. Ciidamadaasi iyaga iyo hubkoodiiba way ku sugnaayeen oo sanadkii uu dagaalku ka socday Suudaan xeryahoodii ayay ku nagaayeen, lagumase weerarin badanaa. Balse RSF ayaa hadda ku doodeysa in ciidankaasi laga dhigtay xaabo ay dowladda Suudaan dabka gelisay kulana dagaalamaysay ciidamadooda. Imaaraadka oo taageero siinaya RSF dhex siina dhex maraya Itoobiya ayaa isna dhankiisa ka wada abaabul, waxaana la tuhunsan yahay in RSF hub iyo saadba ay ka hesho Itoobiya. Dowladda dhexe ee Itoobiya waxay garab siinaysaa si hoose ciidamada RSF, halka TPLF na ay iyaguna garab siinayaan dowladda dhexe ee Suudaan. Dabcan waa isweydaar, mid kastaaba dantiisa ayuu halkaasi ka dhex arkay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya xiriirkoodu mugdi ayuu muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray, kadib markii saraakiil sarsare oo ka tirsan Imaaraadka lagu laayay weerar Muqdisho ka dhacay dhowaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Axmed Juma Al Rumeythi oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga wada hadlayay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo u fadhiya Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankani lagu soo qaaday xaaladda gobolka oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ugu horeyso xiisadda heshiiskii badda ee ay Somaliland la gashay Itoobiya. Imaaraad ayaa ka mid ah wadamada Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, kaas oo ka taageera dhinacyada dhaqaalaha, militariga iyo arrimaha bini-aadantinimada, kuna garab istaaga dowladda Soomaaliya, inkastoo dano badan uu ka lahaa hadimooyinkiisuna ay badnaayeen. Waxaa kale oo uu Imaaraadku gacanta ku hayaa qeybo ka mid ah ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo uu siiyo tababaro gaar ah iyo qalab militari, mushaarkiisuna isaga uu bixiyo, kama samarna iyaguna maamul goboleedyada oo marnaba ma rabo inuu ka lug baxo Soomaaliya ama uu u guntado samata bixinta dalka Soomaaliya. Wadahadalladan cusub ee dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan dowladda federaalku ay heshiis difaac la soo gashay Turkiga, kaasoo la rumaysan yahay inuu kasoo horjeedo Imaaraadka oo isna dhaqdhaqaaqyo ka wada dalka Soomaaliya. Dhinac dowladda dhexe ayay lu kula jiraan Imaaraadku, dhinacna maamul goboleedyada ayay siinayaan taageero badan si ay iyaguna u jilba qabtaan dowladda dhexe, dhinacna aan looga bixin xayndaabka ah ay ku soo oodeen Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay ku tala jirto dhexdhexaadinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa shaacisay qodobo xasaasi ah oo looga hadlay kulan shalay magaalada Garowe ay ku yeesheen safiirka Ingiriiska Danjira Michael iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankani oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa waxa ay sheegtay safaaraddu in looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo hadda maraya meel xasaasi ah. Safiirka ayaa Deni ku booriyey muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo xilli ay wakiilada caalamiga ah ay ku cadaadinayaan labada dhinac inay iskugu yimaadaan miiska wada hadalka si xal looga gaaro xiisadda taagan. Waxaa qayb ka ah nuqulada warka lagu daabacay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. 1, iskaashiga ama wada shaqeynta Puntland iyo UK sidii kor loogu qaadi lahaa, iyada oo Puntland ay horey u dalbatay in si gaar ah ay ula macaamisho beesha caalamka. 2, muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo arrimaha muhiimka ah ee khilaafku ka taagan yahay, gaar ahaana dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Puntland diidan tahay, nidaamka ay u martay madaxtooyada Soomaaliya, xilli wakiilada caalamiga ee loo yaqaano C6+ oo ay UK qeybi ka tahay ay ku cadaadinayaan labada dhinac in ay wada hadal siyaasadeed yeeshaan. 3, sida ay UK gacanta ugu geysay Sida ay UK gacan uga geysan karto kobaca dhaqaale ee mandiqada Puntland. Tan waxay qayb ka tahay dalabka Puntland ee ah in mashaariicyada horumarinta gaarka ah dhankooda loo siiyo xilli uusan xiriir kala dhexeynin dowladda federaalka Soomaaliya. Geedi socodka dowladnimada iyo nidaamka federaaliga Soomaaliya oo kaalin weyn ay ku lahayd Puntland, sida la og yahay, ayaa u muuqda inuu ku laabtay halkii uu marayay 2007-dii, xilligaas oo ay ahayd markii ugu horreysay oo Puntland xiriirka ay u jartay dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaas waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.